Marxaladda siyaasiga ee maanta taagan, sanadkani wuxuu noqday sanad doorashooyin. Madaxweyneha wakhtigiisa wuu dhammaanayaa bisha Noofembar haddii aan la yidhaahdo. Xisbiyada dalka xukumana wakhtigoodii sanadka wuu dhammaanayaa. Labadaba waa isku soo beegmaan, labadaba in la doorto oo la beddelaa la doonaya. Walaalayaal, xisbiyada qaranka labada erey loo kala bixiyey, mucaarid iyo muxaafid, laba ereyoo cola maaha. Muxaafid iyo mucaarid waa laba magacoo walaala ah. Xisbiyada mid waliba codkii dadkuu sidaa, ka u badan unbaa la yidhaha hoggaami, kuwa kalena waa kalkaalayaashiisii, waa toosinayaa. Haddaba waxaanu leenahay, markay xisbiyadu tartamayaan, markay xamaasadda siyaasaddu jirto, dhallinyaroy, waxaanu nagu dardaarayaa dadka waayeelka ee xisbiyaduna hadallada ay ka tabinayaan social mediaha waa inay noqdaan qaar aan dadka fidmo ku abuurin, waa inaanay noqon qaar waxyeeleeya. Dhallinyarada da'da yar ee Somaliland ee nasiibka u heshay inay dal dimuqraadi ah oo saxaafaddu xor tahay oo xisbiya iyo codkooda lagu tartamayaa waa fursad Afrika inteeda badan aanay helin, dhallinyarada Soomaaliyeed shanta kale ku noolna aanay helin, idinkoo qura hesheen. Haddaba dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, fursadda qaaliga ah hesheen, rag iyo dumar, dhallinyaroy, afkiina waxa ka soo baxaya iyo miidiyaha waxaa gelinaysaan waa inay noqdaan qaar aan dadka fidmaynayn oon colaad abuurayn oon qolqolo inoo kala soocayn, ee waa inay noqdaan qaar isu keen jiidaya oo midnimo ah oo if iyo aakhiraba lagu liibaani karo. Laakiin iska ilaaliya hadal iyo wax lagu qoro miidiyaha oo if iyo aakhiraba aad ku seegtaan inaad walaalada ku colowdaan. Hadalka miidiyaha la marinaya, dalka Ruwaanda ee maqasheen ee la yidhaahdo malyuun buu 10 cisho iska dilay, iyo dal kastoo balaa ka dhacda, waxaa abuuraa waxaa idaacadaha iyo miidiyaha ka baxa oo dadka dhagahooda gala oo lagu colaysiyo, la yidhahdo xaafaddaasi waa nala col, taasi innaga inoo jeedaa, ta kalena intaa ay qaadato oo dadkiiba isdilaan iyagoon isrumaysanin. Miidiyaha laga ilaaliyo waxyaalaha ummadda xumaanta ka dhex shaqaynaya, ha loo rogo wax khayr leh. Intaana waan ku dardaaraya dhallinyaro meelaad joogtaanba. Haddaan dhallinyarada intaa idhi, waayeelka oo madaxda xisbiyada ugu horreeyaan oo ay madaxda dowladda ugu horreeyaan, iyagana waxaa laga rabaa dadka hadalkoodu inuu noqdo mid khayr leh, eenu noqonin mid dadka fidmo ka dhex abuuraya. Arrimaha gudaha intaa haddii aan ka dhaafo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.